Axmed Rashiid, anima Nairobi aan ku noolahay. Axmed Rashiid muxuu iga bedeli karaa? Ani Maraykanaan joogaaye.
Nicimo inay banaanka la soo istaagta ciddii qabtay caydeeda way ku qaldantay.
Aad iyo aad.
Wax kastoo la dhaha, xataa xaar haddaan marina.
Maanta Axmed Rashiid cabsi cabsi waaya soo qoraysiin.
Afka maxaa
Dhaqanka Soomaaliyeed naag la qabo inay banaanka la soo istaagta caydi ciddii qabtay waa qalad.
Ragga waaweyn oo ilmaadeerta ay qaladka ii geysteen ayaa loo eedeynaa marka.
Laakiin mar walba mid ogow haddaan kuu War in adeere dadkaa ma aqaano, aniga ma aqaano dadkaa sheegayso hebel baa i cayda a guraysa, ani ma aqaano.
Axmed Rashiid oo ah sarkaal sare oo gudaha dalka Kenya si weyn looga garanaya iyo guud ahaan Geeska Afrika ayaa hanjabaadii ugu kululayd hawada u marsiiyey Naciimo Joker iyo ninkeeda Ilkacase Qays. Haddaba Axmed Rashiid oo kasoo jeeda beesha uu ka dhashay Allaha u naxariistay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa waxa uu ka dhiidhiyey gafkii caddaa ee bareerka ahaa kaas oo loo geystay sayidka. Haddaba Axmed Rashiid oo aan hadalkiisa la gamban ayaa waxa uu fariintii ugu cuslayd hawada u soo mariyey Naciimo Joker. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa cod laga duubay kaas oo dhex maray Naciimo Joker, Ilka Case iyo sidoo kale Axmed Rashiid. Hase yeeshee inta aanan kula wadaagin, fadlan marka hore muuqaalka la garay si uu baahuna gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed. Sidoo kale nagu soo biir oo kamid noqo asxaabteenna adigoo janaalka subscribe dhahanaya, ganbeelkana u furanaya. Haddaba Axmed Rashiid oo ah sargaal sare oo si weyn looga garanayo gudaha waddanka Kenya kuna leh saameyn aad u buuxo iyo guud ahaan Geeska Afrika ayaa waxa uu fariintii ugu kululayd hawada u marsiiyey Naciimo Joker iyo sidoo kale Ilkacase Qays. Haddaba Naciimo Joker oo dhowr jeer ku celceliday gafka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo beesha uu ka dhashay ee Ogaadeeniya, kuwaas oo lagu yaqaano halgan iyo sidoo kale inay yihiin dad u taagan sumcadda iyo difaacidda ummadda Soomaaliyeed, ahaana dad muddo fara badan u dagaalamaya xornimada iyo sharafta Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna ay ku taqaan inay yihiin dad halgan, ayaa waxa u gafay gabadhan lagu magacaabo Naciimo Joker, iyadoo ku marmarsiinayso aniga ayaa leecaayay iyo waxyaabo lamid ah. Haddaba markii ugu horreysay ayaa arrintani waxaa soo galay shaqsi saameyn ku leh bulshada Soomaaliyeed ee degta Geeska Afrika, waa Axmed Rashiide. Fariintii ugu kululayd taas oo cabsi ku abuurtay Naciimo Joker iyada oo ku nool waddanka Maraykanka ayuu hawada u mariyey Axmed Rashiid, waxa uuna codka oo laga dheehan karay sida uu uga xumaaday gafkii loo geystay sayidka si toos ah ugu canaantay Naciimo Joker. Bal haddaba daawadayaal, aynu isla dhegaysanno wixii dhex maray Axmed Rashiid, Naciimo Joker iyo sidoo kale Ilkacase Qays.
Axmed Rashiid waa soo saarayaa.
Way soo saartay, waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Abow abow, cabsi cabsi.
Qayso, waan idin salaamay.
Axmed Rashiid, Axmed Rashiid.
Aad baa kuu salaamaya.
Axmed Rashiid lifekayguu soo qabsadaa everyday, maxaa kugu dhacday?
Waan soo qabsadaa, waa salaamihaya.
Marka calashaan aniga Nairobi aniga ada haddaan isfaham weyne Nairobi inaan aado ja already balana suubsatay miya?
Ninka Axmed Rashiidaa joogaa.
Waan la hadlayo waqti yara in la jooga inaan hadlaan rabaa, ma li fasax.
Aad iyo aad.
Ah, fasax.
Taliya Ku soco, ku soco inaadan waxyar intaada ku soconin taliye. Nimca ani Axmed Rashiid waa isku keen taqaanaa waa malaya, ani Axmed Rashiid waa isla soo kornay, si goonina kaaga sheekeeya waa malaya. Nimcaan la hadlaya gabadhi kartunka dheelayso.
Ha hadlo horta, isu
Okay, aye, intaas sare inaan ku ogeysiiyo. Ku soco taliye.
Okay, waa socona. Hadalkaydina adii Nicimuu ku socdaa labadiin.
Aad iyo aad.
Dhexdana inma dhigaayo.
Aad iyo aad.
Nicimo waa gabar noo dhaxda annaga.
Aad iyo aad. Taleefonka hoos u dhig Nimco, suldaanka kula hadlaya.
Gabar hadday mar cid u dhaxdo, ciddii ay u dhaxday hadday wax kasta ay soo dhaxaan, dhaqanka Soomaaliya inay bannaanka la soo istaagta maaha.
Aad iyo aad.
Inay ninkeeda kala tashato oo ninkeeda ciddiis u canaanto waaye.
Aad iyo aad.
Nicimo inay bannaanka la soo istaagta ciddii qabtay caydeeda way ku qaldantay.
Aad iyo aad.
Wax kastoo la dhaha, xataa xaar haddaan marina
Aad iyo aad.
bannaanka, hataa haddaan xaar madaxa ooga shubno, dhaqanka Soomaaliyeed naag la qabo inay bannaanka la soo istaagta caydi ciddi qabtay waa qalad.
Aad iyo aad.
Maxaa dhaqanka inay ninkeeda u sheegta, ninkeeda ciddiis u qabsado waaye.
Aad iyo aad.
Sax.
Intaas ayaan leeyahay. Nicimo haddii aabaheed iyo hooyadeed iyo suldaankeeda iyo boqorkeeda bannaanka anaga aan xaar ku marino, Iyada waan qabnaa, dadka soo caytamaya dad la qabo ma aha, ay cidda qabtay ay caynahayaan, laakiin iyada waa la qabaa. Naag la qabo inay xishotaa, naag la qabo inay xishotaa la rabaa. Nicima, ergaasaan ku leeyahay banaanka la soo istaagtay.
Oo weliba ninka
Ereyga aad banaanka la soo istaagtaa ana banaanka kugu leeyahay, Nicim.
Ereyge?
Telefoonka aad ku jirto waxaan sheegayna show danka ma lahayn cidda reer markay kula hadlayaan show inaba danka ma lihid.
Maya. Maya.
Qalina ku qoraa.
Saas maaha, Axmed Rashiidow, inaad dhegeyso. Hadalka aniga hataa ma fahmin hadalka ugu dambeeya. Maxaad tiri hadalka?
Hadalkaas ma fahmin.
Calaashaan. Ha, inta ugu dambeysan baana fahmo, inta horeta waan fahmay.
Naag la qabo ciddi qabtay hadday caayaan aan ku dhahay aflagaadeeyaan.
Waan fahmay. Taas waan fahamnay.
Intaas ayaan ku dhahay, wax kaloo oon kugu celi ma laha.
Oh, okay. Ma Nairobi aad joogtaa, Axmed Rashiidow?
Nairobi baan joogaa, war kale kuuma hayo, waxaan ku hayaa Nicimo aw Nicimo. Gabar noo dhexdaa tahee, waxaan inta badan aad banaanka la taaganta wayna dhib haysa, istaaji markan.
Ha.
Adinkana aflagaadada iga daaya, hooyaday qabriga ku jirtaa, hooyaday yaa la caynin, because ani hooyaday markii la caayo wax ma la ii reeban, soo ma og?
Aamusnaanta waa shay dahabe.
Waa ogahay, laakiin haddana maalin kasta cay gabdha aniga ficaygaa se hooyaday u cayn karaa everyday, hooyadaa qabrigaa lagu wasaa, hooyadaa saan waay, everyday intay iisoo qabsadaan microphone.
Hay, waan baxay, ani shaqaan ku jiraa, macsalaamada.
Aye, ogaa soo dhow inaadeer, aad baan kuu salaamaynaa, taliya.
Haddaba sidoo kale Ilkacase Qays oo ahaa shaqsiga kasoo jeeda beesha la aflagaadeeyey, ahna ninka ay u dhaxdo gabadha Naciimo Joker, iyo qudhiisu waxa uu canaantay gabadha Naciimo Joker, isagoo ku canaantay in ay qalad bareer ah runtii gashay, kaas oo ay u gaftay dadka uu kasoo jeedo iyo sidoo kale Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ahaa shaqsi muxtarama, ummadda Soomaaliyeed idilna ka dhexeeya, ahna shaqsi ku suntan halgan iyo in ummadda Soomaaliyeed sharaftooda iyo sumcaddooda difaacay. Bal haddaba Ilkacase iyo wixii uu Naciimo Joker ku yiri aynu isla dhegeysanno.
Adigana tan ha ugu dambeysa qabiil aad ku xadgudbayso. Qofka hadduu ku caayo oo caayo adiga aad caayada uu ku caayayo aad raalli ka iskaaga tag. Adiga caan baa tahay, qofka lama yaqaano, faraha ka qaad, balaa gali qofka, iskaga dhaqaaq, ma fahantay? Haddii aad qofka ku dhaldheelaysana waa la garta, laakiin qabiil dambe ha u gafin. Qabiilka gaar ahaan weliba hadda fiiri dhowrka qabiil hadda aad u gaftay waa un tolkaada weeye, wax kaa dheer malaha. Laakiin hodhowtid dad kalea laga yaabaa oo Soomaali kaleete oo maaragtay oo qabiil kaleeta ah oo si khaldan kuu fahmay ayaa laga yaabaa inaad isku xadgudubtaan, arrintana intan ay ka weynaato. Tolkaada ku dhex jir, hana qabiil dambena ha caayin. Gabar salabadhi baa tahay, xaaskaygii baa tahay. Wax walba aad suubiso, dhegeyso, waxaan ku dhahay khaladka aad suubiso aniga ayuu soo gaarayaa, maqlaysaa? Privatena waan kuu waaniyey, publicna waan kuu waaninayaa. Tolkaada oo tolkeennu hadda meesha ku jira 2.8K baa ku daawanaya ayaan hadda leeyahay, dhegeyso. Ha qaladka aad geysato, aniga qofka la eedeynayo oo dembigaas lagu ogayo waa aniga, laakiin mar walba mid ogow, hadda
Ragga waaweyn oo ilma adeerta ay qaladka ii geysteen ayaa loo eedeynaa marka.
War in adeere dadkaa ma aqaano, aniga ma aqaano dadkaa sheegayso hebel baa cayda aa guraysa, ani ma aqaano, ma fahantay? Dadkan adiladu qofka adiga hadduu ku caayo black iska saar. Adiga stage usoo koray, caan baad u noqotay in lagu caayo 24 hours, annagana la caaya, kuwiina caaya, annaga la qadeynaa. Laakiin adi dumar baa tahay, waan fahmi karaa. Dumarkana marmar waxaa jirto marxaladda ay bedelan tahay, ma fahantay? Waan fahmi karaa taas. Hadda ka horna taas waan ka wada hadalnay. Laakiin adiga haddii lagu caayo qofka black iska saar, ka soco. Hebel muxuu ii caayay iyo kan iyo ma aqaan ani arrintaas waxaa ka heshay garan maayo. Waan ku canaanaya dadka hortoodana kugu canaanaya. Qof hadduu ku caayo ka soco. Baby, I love you so much. Aniga adiga carruurtaydii aan dhalay, aan saddexda wiil saa u jeclahaan kuu jeclay. Dhegeyso, ma maqlaysaa, Naciima?
Ha.
Saddexdayda wiil, saddexdayda adiga ku jeclaa. Dhegeyso, mar walbana waxaan diyaar wahay nafteyda inaan kuu huro. Dhegeysiya, seefta adiga lagu wadana aniga inaan isku dhigaan diyaar wahay. Dhegeyso, adigana waxaan kaa rabaa arrintan qabiil dambe ha ku gudbin.
Haddaba isku soo wada duub, waxa uu muuqdaa hadalkani in Naciimo Joker ay ku waana qaadan doonto. Waxaan leeyahay Naciimoy, mar labaad, mar saddexaad, sidaan barnaamijyadii horeba laga dheehan karo oo anugu waxaan ka mid ahay dadkii koowaad ee ka dhiidhiyey gefkii loo geystay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Mana ahan in aan qaab qabiil uga soo horjeedo Naciimo Joker oo beeshay ka dhalatay waa beel runtii aad aan u jeclahay, waana beel Soomaaliyeed oo ka shaqsi ahaan aniga ehel i ah.
Runtii ahna dad aan si weyn isku dhex galnay, saaxiibo kuleeyahay, walaalo kuleeyahay, ehel kuleeyahay. Runtii ma rab inaan falaqeeyo waxa naga dhexeeya, laakiin waxaan rabaa keliya ummadda Soomaaliyeed inaan u caddeeyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo loo gafo waxay ka dhigan tahay halgankii, sharaftii iyo qayimkii ummadda Soomaaliyeed oo loo gafay. Sayidku wuxuu naga taagan yahay madaxa, madaxa meel ka sarreysana ma jirto. Haddaba daawadayaal, warbixintii aan ka diyaariyay halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa kala kulmayno, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo, mahadsanidin.